Muuse Biixow, waxaan ahay nin ciidan galaa. Muuse Biixow, qofii adeero sheekha maan arag, qofii adeero militariya mooyaane. Muuse Biixow, waxaan ka soo jeeda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa talo xalay waa seexda, Ilaahayna waa isoo naba toosiyey. Tala cilmiyeysan baan kula hadlayaa. Ku odhan maayo aniga waxyi iguma soo dego baan ku leegata, waxyi iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Muusow, inankaaga ninkii tababaray, inankaa yareer maabtiga nahay, ninkii tababaray adeerkee buu ahaa. Ciidamada booliska iyo ciidamada soo wada saartay iyo dhallinyarada shaqaalahana ninkii tababaray ee ku suntanaa qaybta Darar Weyne waa Yuusuf Cabdi Oday buu ahaa, Allah naxariista. Waxaan ku garaadsaday isaga, Ismaaciil Ciise Qalinle, Geelle, 72 ka tirin karaa raaskaygo keliya inta militariga ahayd dowladdii Soomaaliya ee uu ku jiray Yuusuf Cabdi Oday, Cabdilaahi Biixi Oday, Cabdilaahi Xelo, Qalinle, Xoosh, Laba Luqun. Adigu waxaan dhex qaadi jiray wax wada kornayliinahoo dowladdii Soomaaliyana ka soo qayb galay, wada militarina ah. Marka aanan dhex gelinba cid kale, waxaan kuu sheegaya in guri militari ku dhashay, xeelada dagaalka yaqaan. Marka laga guulaysto bilay aamusnaan jireen, bilo bilo markay aamusnaadaan raggaasi ee intaa tala ku maqnaadaan ayay marka dambe maamka dhigi jireen. Badidoodii way iga wada hooseeyaan, Allah u naxariisto iyagii raggii kaleba. Ruushka iyabaa isdilay dagaalkii adduun, dagaalkii labaad ee adduunka. Ninkii magaca lahaa markii la jebiyey Hitler, deg deg fara badan buu gala, deg deg fara badan ayuu gala. Inaadee dalka waan kula leeyahay, magacana waa kula leeyahay, waxna ragga waa ku dhacaan. Ninka raggina axmayra. Soomaaliduna waxay ku mahmaahdaa caanadaatay dabadood la qabay, wax hadday qaldamaan waa la toosiyaa. Maanta haddaad i maqlayso, dagaala ku degdegin. Bartaad joogto inaadeer joog, bartaad inaadeer joogto joog, ha ku degdegin dagaal maanta. Horta dib u gurasho xeel dagaal samee, waa iga talo. Ha degdegin, ciidankaagu halkaa uu joogo ha kuu joogo, dabeetana dhexdaada wanaaji, dabeetana ciidankaaga wanaaji, dabeetana hawshaas wanaaji, cidna ha weerinina, bartaada iska joog. Waa talo. La Jeclaysan weliba wax badan baan anagu kuu soo sheegoon mucaaridka ku ahaa adiga iyo xukuumaddaada. Maanta waxba kuguma yihi. Wax badan baan kuu soo sheegay, waxaan ku idhi halkaas sidaa ka dheh. Mucaaridkuna adduunyada Ilaahay waa dadka la dhegaysto ee wax arka. Dadkan kula hadlayay ee weliba anigoo reer Sheekh Isxaaq aan kula hadlaynay, anigii rag kaloo badan oo Cismaan Cumar Dool ku jira, oo aan noo arkaysan inaan Muuse la colahay, oo aan noo arkaysan inaanu qaranka la colahay, oo aan noo arkaysan dadka inaanu la colahay. Wallaahi bayna naga ahayno, bilaahi bayna naga ahayno, tallaahi bayna naga ahayno, waanu arkayn. Dadku Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala ninba meel buu karaamo ka siiyaa. Huhaaday kugu akhriyayeen iyo waxaanu kugu soo canaananaynay iyo talooyinkanu ku soo siineen kulahayn halkaas dagaalkaba ka daa dhacday. Warniyow, wuxuu yidhi Qawdhan Ducaale, waxba yaan calaacalin Cabdow, rag waa cawalba u joog. Kabaygaa miyaad maqal? Cabdi Bare miyaa go'ay iyo curadadiid? Warniyo, annagaa soo jabnayna weydiiya. 80 nin baa naga dulkacay oonu ilmaadeernay, 100 nin baa naga dulkacay oonu ilmaadeernay, iyagoo nooba sheeginoo say hundaa galeen. Cabdi Ciise 20 nin baa ka soo noqdayba. Cabdi Bare miyaa go'ay iyo curadadii Iido, macabaarcadkii baa la jaray iyo curadadii Iido miyaad maqal? War maxaa noo toosin weydeen baanu ku nidhi. War maxaa noo toosin weydeen? Annagii baa qabsanay iyagii. Muuse Bixaw 62kii ardaay Garxas iska daayo, 12kii ciidangalay iskaga tegeenba. Intuu geel badani u dhalay, uu geel badani u dhalay oo 200 oo inana isku raaceen ay mar wada dhasheen, ayay intay caano geel ka dhergeen qoladii Cabdi Ciise oonu dhinacan ka xigno, oo dhinacan Dan Wadaaga ka xigto, oo dhinacan Cabdidheere ka xigo, oo dhinacan Ra'iidle ka xigo, waa geelashii, oo dhinacan Gabdoon iyo Bilaal ka xigaan, oo dhinacan nimankii Abubakar Muuse cadaabtaha ka xigaan, ayay waxbana weydiin waayeenoo se iska galeenba hundo meel laydhaa. Rag bay iska doonteenba, hunday iska galeenba. Wagare annagoo hurudna ayuun baanu maqalnay. War miyaydaan maqal 100ka nin ee ciidangale ee duulay ee ayo ee Cabdi Ciise haye, ee hunde qabtay haye, ee dhaafay reer Isaaq haye, ee dhaafay reer Cabdulle haye, ee doontay Cawliyahan haye, iyo reer Afgaabgeelood? Bismillaahi, hundaaba way dhaafeenba, kibir bay way iska guura galeen. Hooyadaa guuleedkeedii riwaayadda Cabdibariga dhuflada caashatuurada reer Aadanka waanu yaabnayba. Reer Ilayaa widhahaya waree reer kuulka iska dhex qaaday, hamugta iska dhaqaaqday. Waxaa soo noqday 100kii nin 25 baa noo yimi. Muuse Biixow abti, dagaalgeliyii maxkamad baanu saarnayba. Maxkamaddii waxaanu saarnay Abakor tii ciidagalaanu dee saarno ilasaa ragga kacaystay. Tala xumaan bay ku dhacday. Dabeete juuq iyo jaaqtoona maanaan odhanay, dayrta dayrteedun baanu eegana, annaguna qaar ogaadeenoo soo kibray un baanu hellaa. Wax kale maanaan samayn, buuq kalena maanaan qaban. Dunida markaa wax kasta way ka dhacaanaysaa. Ka taladan wadaa waxa weeye, ha degidegin, ha degidegin. Waa iga talo. Waar intiina ku dhowina haddaa imaqlaysaan, weerar yaan imika la qaadin. Halku ciidankaagu joogo ha joogo. Ciidamada qaranku halkay joogaan ha joogaan.
Raggii waxaan oo dhan gebiga, raggii waxaan oo dhan ka dambeeyeyna hal nin yuu ku jirin arlada. Gebigooda safee, gebigoodaba wada casil.